Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Wararkaan idiin soo gudbin doonana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo raadinaya xulifo cusub oo uu kaashado khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya, isaga oo gaaray waddanka ay colaaduhu saameeyeen ee Suudaan. Maamulka ku-meelgaarka ah ee SSC Khaatumo oo shaaca ka qaaday in dowladda Jabuuti ay kala shaqaynayso sidii ay u noqon lahaayeen dowlad goboleed rasmiya, iyo arrintani oo meel aada u xun gaarsiin karta xiriirka Somaliland iyo Jabuuti. Faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya kooxda argagixisada ah ee AS oo ku dishay gobolka Shabeellaha Hoose taliyihii ciidanka Gorgor ee gobolkaasi. Saraakiil sarsare oo ka socota dowladda Maraykanka oo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo ay kula kulmeen hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Haddaba maxay kala hadleen? Wararkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo booqday masjidka caanka ah ee Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani oo ku yaala gudaha waddanka Ciraaq. Qodobadaasoo faah-faahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa xilligani bilaabay baadigoobka xulifo uu u kaashado xiisadda kala dhaxaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii inta badan wadamada caalamku ay si buuxdaha u garab istaageen dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaana haatan naf ka raadiyey waddanka ay colaaduhu la degeen ee Suudaan, kaasoo ay isku haystaan laba garab oo ay kala xukumayaan jenaraallo xukunka isku haysta. Abiy Axmed ayaana safar aan horay loo sii shaacin islamarkaana laga bixin macluumaad dhammaystiran ujeedkiisa waxa uu ku tegay dalka ay xadwadaagta yihiin ee Jamhuuriyadda Suudaan. Abiy iyo wafdigiisa ayaa diyaaraddii ay la socdeen waxay ka caga dhigatay magaalada Boorto Suudaan ee caasimadda waddankaas ee Khartuum u jirta fogaan dhan 813 kilomitir, waxaana halkaasi uu kulamo kula yeeshay madaxa dowladda dagaalka ku jirta ee dalka Suudaan. Madaxa golaha ku-meelgaarka ah ee Suudaan maamula Cabdifataax al Burhaani iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa wadajir u tallaalay gees loogu magac daray Geeska Daris Wanaagga, si uu udubdhexaad ugu noqdo cilaaqaadka labada wadan ee Suudaan iyo Itoobiya. Qoraal kooban oo lagu baahiyey barta haatan loo garanayo X ee horey loo oran jiray Twitterka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxaa lagu sheegay in safarkiisa uu sal u yahay nabadda iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Suudaan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya waxa uu gaaray magaalada Boorto Suudaan si loo sii wado howlaha lagu xalinayo laguna nabadaynayo Suudaan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Itoobiya iyo Suudaan waa laba dal oo haatan wajahaya dagaalo sokeeye, waxaana usii dheer gulufka colaadeed ee ka dhex jira, kaasoo uu salkiisu yahay nidaamka habqaybsiga biyaha Niilka iyo dhowr jeer isku dhacyo ka dhacay soodinta u dhaxaysa wadamada Itoobiya iyo Suudaan. Hase ahaatee, warar madax bannaan oo ay heshay warbaahinta caalamiga ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu kala hadlayo Jenaraal Cabdifataax al Burhaani, madaxa dowladda ku-meelgaarka ah ee milatariga, sidii ay u yeelan lahaayeen xulifo dhow oo gobolka.
Maadaama hadda ay kacsan tahay xaaladda gobolka Geeska Afrika. Tani ayaana ka dhigan in dowladda Soomaaliya ay si buuxda u xaqiijisay inay kaga guulaysatay Itoobiya dagaalka dhinaca diblomaasiyadda, kadib markii ay ku qancisay ururada caalamiga ah iyo inta badan dalalka caalamka oo ay ku jiraan quwadaha waaweyn inay iyada garab istaagaan kana soo horjeestaan damaca waalida ah ee Itoobiya ay ku raadinayso qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Addis Ababa waxay ku guuldaraysatay in mid ka mid a wadamada caalamka uu taageero mowqifkeeda, xitaa saaxiibadii ay horay u lahayd, tan iyo markii ay is-afgaradka sharci darrada ah la gashay Somaliland, kaasoo dhigayay in Itoobiya ay dhulxeebeed dhan 20 kilomitir ka hesho waddanka Soomaaliya, gaar ahaana xeebaha haatan gacanta ugu jira maamulka Muuse Biixi ee fadhiya Hargeysa. Maamulka ku-meelgaarka ah ee SSC Khaatumo ayaa waxa uu sheegay in dowladda Jabuuti ay kala shaqaynayso arrimaha dowlad dhiska SSC Khaatumo iyo sidii taageero buuxda loogu fidin lahaa maamulkaasi uu fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood. Waxaa maalintii saddexaad ku sugan caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti hogaamiyaha maamulka ku-meelgaarka ah ee SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, iyo xubno maamulkiisa ka tirsan. Booqashadani ayaa lagu sheegay mid shaqo, waana tii ugu horreysay ee hogaamiyaha uu ku tago Jabuuti tan iyo markii uu qarxay dagaalka gobolka Sool bilowgii sanadkii hore 2023. Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo xubnaha la socday waxa ay kula kulmeen qasriga madaxtooyada ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyagoo kala hadlay xaaladda gobolka iyo xoojinta nabadgelyada Geeska Afrika. Firdhiye ayaa warbixin ka siiyey madaxweynaha Jabuuti xaaladda deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaana maamul dhisidda iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha ee ku burburay dagaalkii 2023. Wasiirka warfaafinta ee maamulka SSC Khaatumo, Najiib Barqadle, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in booqashadani uga dhigan tahay guul ballaaran. Maamulkeenna SSC Khaatumo inay marti qaado Jabuuti oo uu casuumaad rasmiya helo hoggaanka sare waxay nooga dhigan tahay horumarka aan ka samaynayno dowlad dhiska iyo in ay muuqato awoodda aan ku leenahay gobolka Geeska Afrika, oo aan ku samaynayno in qiblada siyaasadeed ee horukaca geeska aynu ku yeelannay mimbar fiican iyo tallaabo fiican oo aan soo gaarnay, ayuu ku macneeyey booqashada tan wasiirka warfaafinta maamulka ku-meelgaarka ah ee SSC. Maamulka SSC Khaatumo ayaa hadda sheegaya in Jabuuti ay gacan ka geysan doonto dowlad dhiska deegaanada ay maamulaan, si lamid ah taageerada Jabuuti ku garab taagan tahay Soomaaliya inteeda kale ee lagu xaqiijinayo adkeynta hay-adaha dowladda. Waxaa xoogaa laga yaabaa in dadku ay isha ku hayaan arrimaha dagaaladii laga soo baxayay, markaa si uu nabadgelyo looga helo gobolka ayay had iyo gooraale dowladda aan deris ka nahay waa dowladda ka shaqaynaysa dhismaha maamul ama dowladeed ee Soomaaliya. Sidaa daraaddeed maamulka SSC Khaatumo oo ka mid ah maamulada dowladda federaalka waxa ay la mid tahay dhismihii ay ku haysay maamulada kale, ayuu u sheegay warbaahinta. Intii lagu jiray dagaaladii lagu hoobtay ee ka dhacay magaalada Laascaanood sanadkii hore, waxaa jiray dad taageerayay qadiyadda SSC Khaatumo oo ku eedeynayay dowladda Jabuuti inay la safan tahay Somaliland, siinaysana hub iyo dhaqaalo. Laakiin doodaasi dadka riixayay marna ma aysan soo bandhigin caddayn ku saabsan eedeynta ay Jabuuti u jeedinayeen. Wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo Najiib Barqadle oo arrintaasi wax laga weydiiyey ayaa ku jawaabay.
Eed gaar ah oo Jabuuti ay ku eedaysnayd burburinta iyo inay qayb ka ahayd dagaalkii qoladani fallaagada waxay iska ahayd aragti fadhi ku-dirira lana baanbooninayay, laakiin wax eed ah oo SSC Khaatumo ay toos ugu jeedisay Jabuuti ma aysan jirin. Xiriirka cusub ee hadda u bilowday Jabuuti iyo SSC Khaatumo ayaa loo tiirinayaa isbedelada iyo khilaafyada ka soo kordhay gobolka Geeska Afrika. Xiriirka Somaliland iyo Jabuuti ayaa xumaaday wixii ka dambeeyey is-afgaradkii uu Muuse Biixi la galay ra'iisul wasaaraha Itoobiya horaantii sanadkani 2024, kaasoo uu si weyn kaga carooday hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Arrintu waxay isbedeshay markii Somaliland heshiis la saxiixatay Itoobiya oo bad iyo saldhig milatariba ay siisay. Jabuuti waxay u aragtaa intaasi khatar weyn ku tahay amnigeeda qaranka iyo kan badda casba, sidoo kalena uu dhaqaalaheeda dhaawac weyn ku yahay. Sidaa daraaddeed aragtidii ay ka qabtay Somaliland ayaa mar qura isbedeshay. Wafdiga SSC Khaatumo ee jooga dalka Jabuuti waxaa kale oo ay la kulmeen xogaye ku-xigeenka urur goboleedka IGAD Maxamed Cabdi Waare, waxaana labada dhinac ay ka wada hadleen arrinta maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood. Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in xubnaha Khaatumo ay kala hadleen arrimo ay ka mid yihiin khilaafka SSC Khaatumo iyo Somaliland. Waxaa kale oo aan ka wada hadalnay khilaafka Somaliland iyo SSC Khaatumo, gaar ahaan maxaabiista dagaalka daryeelkooda iyo badqabkooda iyo kaalinta IGAD ay ka ciyaari karto sii deyntooda. Isla wadahadalkaas waxaan la yeelan doonaa Somaliland marka ay suuragal noqoto, ayuu yidhi xoghaye ku-xigeenka urur goboleedka IGAD ahna madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Isku soo wada duub oo arrintani ayaa la aaminsan yahay inay heerkii ugu dambeeyey gaarsiin karto xiriirka Somaliland iyo Jabuuti oo muddooyinkii dambeba aada u soo xumaanayay, kadib markii Somaliland ay eedeymo kala duwan u jeedisay dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa dhowaan ku eedeeyey dowladda Jabuuti in ay koolkoolinayso jamhadda la magac baxday xoreynta gobolka Awdal, taasoo kasoo horjeeda jiritaanka Somaliland. Wasiirka maaliyadda ee dalka Jabuuti Elyaas Dawaale ayaase ka jawaabay arrintaasi, waxaana uu sheegay mid aan sal iyo raad toona lahayn inuu yahay hadalka ka soo yaray Muuse Biixi. Somaliland wasiirkeeda warfaafinta Cali Mareexaan ayaa mar kale ku celiyey eedeynta, waxaana uu sheegay in Hargeysa ay hayso caddaymo muujinaya sida ay Jabuuti iskugu dubaridayso xubnaha jamhadda Awdal ee kasoo horjeeda heshiiskii badda ee dhex maray Itoobiya iyo Somaliland. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey dagaal ka dhacay duleedka deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo lagu dilay xubno badan oo ka tirsan argagixisada, halka iyaguna ay dileen taliyihii ciidanka Gorgor ee deegaanka Bariire iyo askar kale. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya oo ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu sheegay in dagaalka looga guulaystay kooxda, isagoo intaa ku daray in bakhtigooda uu daadsan yahay goobihii lagu dagaalamay, sida uu hadalka u dhigay. Afhayeenka xoogga ma uusan sheegin tirada rasmiga ah ee maleeshiyaadka kooxdaasi looga dilay dagaalka ay la galeen, balse waxa uu faahfaahintiisa ku soo daray in horjoogayaal ay ku jireen kuwaasoo hogaaminayay duulaanka kooxda, laakiin ku baxay gacanta ciidamada qaranka. Balse sida ay ogaatay warbaahinta, dagaalkani waxa uu ka bilowday duleedka deegaanka Bariire kadib markii ciidanka Gorgor oo ku sugnaa saldhig ay kala wareegeen ATMIS oo ku yaala Bariire ay ka war heleen in xubno badan oo ka tirsan argagixisada ay duulaan kusoo yihiin.
Qorshaha kooxda waxa uu ahaa inay cagta mariyaan saldhigga, balse ciidanka oo ka war helay duulaanka kooxda ayaa ka hortegay weerarkaasi, waxaana duleedka Bariire ka qarxay dagaal bilowday goor hore oo waa berigiya, islamarkaana soo gaaray xilli dambe. Jab culus ayaa la gaarsiiyey argagixisada, waxayna saraakiil la hadlay warbaahinta sheegeen in meydkooda oo tirabeel ah uu daadsan yahay hawdkii lagu dagaalamay. Ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed khasaaro badan ayaa kasoo gaaray dagaalka dhankooda, waxaana ku dhintay taliyihii ugu sarreeyey milatariga ku sugnaa Bariire oo lagu magacaabi jiray Cabdisalaam Jaamac iyo askar kale. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay in geesiyaashii shahiiday ay xaqiijiyeen mid ka mid a labadii hadaf ee qofka Soomaaliga ahi ku waajibay, kuwaasoo kale ahaa in Shabaab la dilo ama ay ku dilaan. Afhayeen Sheekh Abuukar ayaa waxa uu sheegay in labadaasi wax ka dhexeeya aysan u furnayn dadka Soomaaliyeed, si gaar ah ciidamada qaranka ee hubka u qaatay inay dadkooda ka xoreeyaan argagixisada. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo ku qaabilay taliyaha howlgallada gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Afrika, Corneyl David Haskell, oo booqasho ku tegay Jubbaland. Kulanka ayaa lagaga hadlay howlgallada ay wadaan ciidamada Jubbaland iyo taageerada dhinaca amniga ee dowladda Maraykanka lana xiriirta dagaalka ka dhanka ah khawaarijta. Taliyaha howlgallada gaarka ah ee wadajirka Bariga Afrika u qaabilsan dowladda Maraykanka, David Haskell, ayaa bogaadiyey howlgallada ay wadaan ciidamada Jubbaland ee lagu xoreynayo deegaanada ay hadda gacanta ku hayaan argagixisada. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in guulaha laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyey ay muujinayaan sida ay Jubbaland uga go-an tahay xoreynta deegaanada weli ku harsan gacanta argagixisada. Madaxweynaha Jubbaland waxaa kulanka ku wehlinayay taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Jubbaland Maxamed Axmed Samriye iyo taliyaha ciidanka daraawiishta Jenaraal Ismaaciil Saxardiid. Maraykanka ayaa ka mid a dalalka sida weyn ugu garab istaagay Soomaaliya dagaalka ka dhanka argagixisada, wuxuuna hub iyo saanad ciidan soo gaarsiiyey dowladda tan iyo markii uu bilowday dagaalka lagula jira kooxdaasi. Aan ku siqa wararka ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa booqday masjidka taariikhiga ah ee Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani oo ku yaala caasimadda waddanka Ciraaq ee Baqdaad. Ra-iisul wasaaraha ayaa la kulmay maamulka iyo culimada masjidka gacanta ku haysa, wuxuuna uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee isaga iyo wafdigiisa loogu sameeyey masjidka iyo guud ahaanba dalka Ciraaq. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa lagu soo wareejiyey afarta qaybood ee masjidku ka kooban yahay oo lagu baran jiray afarta madhab ee Xanafiyada, Shaaficiyada, Maalikiyada iyo Xambaliyada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dul istaagay taariikhda iyo muhiimadda masaajidka Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani oo sanad walba muslimiin badan oo caalamka islaamka ka socda ay soo booqdaan. Xamse Barre ayaa waxa uu sheegay in sheekhu ahaa caalim sunniya oo diinta islaamka faafiyey una horseeday dad badan inay raacaan jidka xaqa ah. Culimada masaajidka Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani ee magaalada Baqdaad ayaa uga mahad celiyey ra-iisul wasaaraha booqashadiisa, waxayna ugu duceeyeen shacabka Soomaaliyeed nabad iyo horumar. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.